Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab 2 sano kadib xalay waxay ku hoydeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay shalay dagaal kula wareegeen. Deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle oo laga cabsi qabo weeraro kale oo ay ku qaadaan Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiille ka socday dowlado ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska intii Madaxweyne Xasan uu joogay dalka Turkiga? Ma dhaba in Madaxweyne Xasan uu ka dhuuntay kulan ay ku ballameen dowladahan si wax looga weydiiyo qorshaha doorasho ee aan la isku raacsanayn ee ay hormuud ku tahay Villa Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan kulamadii ka dhacay dalka Turkiga intii Madaxweyne Xasan uu ku sugnaa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidaasoo kale aan idiin haynaa Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qarka u saaran tallaabo si wadajir ay uga qaadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ku howlan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah kadib taageeradii uu muujiyey Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya oo kusoo biira janalka Xulashada Wararka. Aan ku bilaabo. Kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab 2 sano kadib waxaa u suura gashay xalay toole inay ku hidaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay dagaal ay ku soo qaadeen. Dagaal socday muddo 5 saacadood ah oo shalay ku dhex maray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya geesiyaasha deegaanka, waxaa Al-Shabaab u suura gashay halkaas inay la wareegaan. Isku dayo marar kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay sameeyeen oo ay ku doonayeen in ay mar kale gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal ayaa la sheegay inaanay suuro gelin, waxaana hadda la xaqiijiyey in xalay Aadan Yabaal ay ku hideen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay uu jiro khasaare labadii dhinac soo kala gaaray, waxaana la arkayay gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay gubeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidaas oo kalena lasoo tabiyey in saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed lagu waayay dagaalkaas, kuwaas oo laga cabsi qaba qaarkood inay u gacan galeen Al-Shabaab. Wararka kale ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda wadaan abaabulkoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan weerar mar kale ay ku doonayaan inay ku qaadaan degmada Aadan Yabaal si looga saaro gacanta maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab 2 sano ka hor ayaa lagala wareegay degmadan, laakiin weeraro marar kala duwan ay soo qaadeen ugu dambeyn waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan degmadan oo ah mid istaraatiiji ah oo Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan u suuragelin karta in halkaasi ay uga sii gudbaan deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaa sidaas oo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hirshabeelle ama guud ahaan gobolada Hirshabeelle oo ay ku jiraan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in laga cabsi qabo Al-Shabaab in weeraro ay ku qaadaan deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle. Waxaa la sheegay in Moqokori oo ka tirsan Hiiraan xalay toole ay ka jirta cabsi weyn, iyadoo laga cabsi qabay in Al-Shabaab halkaasi ay tagaan. Waxaa sidaas oo kale la sheegay Al-Shabaab in ay si nabada ku tageen deegaano ay isaga baxeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo la sheegay inay ka mid tahay halka la yiraahdo Sooman oo muddo dheer ay naawilayeen Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal ayaa waxa uu sheegay in wax weyn aanay ahayn in Al-Shabaab markan ay ka adkaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama sanado badan ay jab gaarsiinayeen. Laakiin waxa uu sheegay in mar kale ay isku dayi doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka in ay weeraraan Al-Shabaab si loola wareego guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Markana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilo ka socday dowlado ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnahani ay doonayeen in ay kulan la qaataan intii madaxweynuhu uu ku sugnaa dalka Turkiga, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ku gacan seeray, iyadoo xubnahanina ay sugayaan uu isaga soo tegay dalkaasi Turkiga. Sida aan kasoo xiginay ila lagu kalsoonaan karo, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Intii uu ka qaybgelayay shirkii ka dhacayay magaalada Antalya ee dalka Turkiga in xiriiro ay la soo sameeyeen wakiilo ka socday dowladaha la isku yiraahdo T6+, kuwaas oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay la kulmaan marka uu usoo idlaado shirka uu kaga qaybgelaya magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markii uu soo idlaaday inaanu ka qaybgelin kulamada xubnahani ay ka dalbadeen. Waxaa la sheegay sababaha keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gooyo kulamada ay doonayeen dowladahani inay isku hor fadhiistaan lagu sheegay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday ajandaha ay wax ka weydiinayaan oo ay ugu horeyso doorashada aan la isku raacsaneen ee qorshaheedu ay wado Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in marnabo inaanu doonayn in lasoo faragashto qorshaha doorasho oo ay Villa Soomaaliya hormuud ku tahay, kaas oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la sheegay xubnahan oo doonayay madaxweynaha inay kula kulmaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray dalka Talyaaniga isagoo aan ku wargelin xubnahani kulankooda inuu markaasi ka cudur daartay. Intaasi kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa habeen hore uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Hase ahaatee imaanshihiisa magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo aaday iyadoo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka lagala wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In Al-Shabaab ay la wareegaan Aadan Yabaal waxaa la sheegay in dowladahani ay kulan gaara ka yeesheen, iyadoo la filayo toddobaadyada soo socda inay soo saaraan mowqifkooda ku aadan sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan. Haddii dowladahani ay go'aan ka soo saaraan qorshaha doorasho ee hormuud ku tahay Villa Soomaaliya, waxaa taasi ay caqabad ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii dib loo soo doortay qorsheynayay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda, inkastoo arrintaasi si weyn ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo aaminsan in hadda aanay saamixi karin doorasho qof iyo coda, maadaama weli dalku xaalad amni darro uu ku jiro. Markana siyaasiga Somaliland ee Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay suuragal tahay in tallaabo ay ka qaato dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa dowlado waaweyn oo caalamka ah, kuwaas oo ku howlan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe qoraal ayuu soo saaray uu ku taageerayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in suuragal ay tahay in dhowaan, gaar ahaana bisha Juun ee soo socota, ay suuragal tahay Al-Shabaab inay la wareegaan guud ahaan magaalada Muqdisho. Hadalkaas xubno kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana ay ku dhaliileen Faysal Cali Waraabe in taageero uu u muujiyay Al-Shabaab, iyagoo ka codsaday Somaliland iyo sidaasoo kale dowladaha waaweyn ee la dagaalama argagixisada in tallaabo ay ka qaadaan. Waa arrin laga naxo in siyaasi Soomaaliyeed xilli dal iyo dadba ay la daalaadhacayaan ama la daalaadhacsan yihiin dagaal nafurid ah oo ka dhana argagixisada uu si toos ah ama si dadban uga hadlo hadallo u eg taageero Al-Shabaab. Al-Shabaab maaha Daalibaan, waa khatar caalami ah. Sida laga soo xigtay hay-adaha amniga caalamiga ah, Al-Shabaab waa koox si rasmi ah ugu xiran xagjiriinta caalamiga ah. Ma aha koox u dagaalamaysa xukun maxalli ah sida kooxdaas aan soo xusnay oo kale. Ujeedadoodu waa inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliyaan gobolka Geeska Afrika oo dhan. Al-Shabaab waxay si joogto ah u beegsadaan shacabka, carruur, hooyooyin, arday, ganacsato iyo culumo. Waxay ka mas'uul yihiin kumanaan dhimasho ah, barakac baahsan iyo carqaladeyn joogto ah oo ku aadan horumarka dalka. Dhiig baa lagu bixiyay dagaalka Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisley waxay si geesinimo leh u wajahaan kooxdan si ay uga xoreeyaan tuulooyin, degmooyin iyo gobollada oo dhan. In si fudud loola hadlo sida in Al-Shabaab yihiin xal ama fursad siyaasadeed waa mid dhaawac ku ah dhiiggaas qubanaya iyo dadaalada soconaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niyad samida gelinaya kooxda argagixisada ah. Waqtigu waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tiraahdo wuxuu noqon karaa fariin dhiirigelin ah ama dhaawac aan la sixi karin.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay tallaabo ama in tallaabo laga qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodiyaha u taageerta argagixisada, oo Faysal uu ugu horeeyo. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.